بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, mudanta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahadle, horeyse iyo dambaysa Ilaahay baa mahadle, ina siiyey nimcooyin badan, inoo suuro geliyey innagoo amni haysano, iimaano qabna, inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan leh. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay munaasabaddan inoo suuro gelisay inaynu hoolkan quruxda badan la isugu nimaadno. Waxaan mahad kale oo ballaadhan siinayaa dhammaanba shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta beeraha, oo runtii aanan ilaawi karaynin muddadii dheerayd ee 3da sano ku dhoweydeen ka shaqaynaya wasaaradda, sidii ay ila shaqeeyeen iyo qiimaha ay leeyihiin. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa sidii ay isu ka garab taageen ee ay ila shaqeeyeen. Waxaa kaloon halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo cid kasta oo maanta martiqaadka ka soo qayb gashay oo halkan xafladda inala joogta, si guud inaan ugu mahad celiyo. Intaa marka laga yimaado, runtii maanta munaasabadan aan xilka kula kala wareegayno aniga iyo walaalkay Cabdikariim Aadan Siciid Cabdulle, oo runtii ah agaasimo aanu isku waktina shaqada agaasimanada waa soo wada gallay, in badanna aanu isu dhoweyn oo agaasimayaasha kale isaga dhoweyn oo shaqooyin gaara aan wada qabanay oonu isku barannay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu noqdo ninka maanta aan ku wareejinayo xilka. Runtii waan aqoonta aan u leeyahay iyo raggii iga horreeyeyba tilmaamaha ay ka bixiyeen, runtii waxay muujinayaan inuu noqonayo qof aada iyo aada muhiim ugu noqon doono wasaaradda horumarinta beeraha maanta aan ku wareejinayo. Waxaan arkayaa in wasaaradihii uu soo maray shaqaalahaogii ay daba socdaan oo ay maanta gelbinayaan, hadday tahay wasaaraddii warfaafinta, hadday tahay wasaaraddii ugu dambeysay ee maalgashiga oo maca wasiirkii uu la socdo. Wasaaradda hore ee warfaafintana wasiirkiina waa la socdo. Taasi waxay tusinaysaa ama astaan u tahay runtii qiimaha uu leeyahay. Anigana waxay ii buuxinaysaa aqoontii aan u lahaa iyo waxaan ka filayey inuu xaqiiqo yahay baan aaminaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha oo uu maanta laga bilaabo uu la wareegayo hogaankeeda agaasimanimo in ay isgarab taagaan oo ay la shaqeeyaan siday Faa'iisaba halkan ka sheegtay. Runtii iyadaa dhammaystay hadalkii, inay garab joogsadaan oo ay la shaqeeyaan oo ay u noqdaan garbaha uu ku shaqaynayo, oo ay la mid noqdaan shaqaalaha maanta daba socda ee gelbinaya ee wasaaradihii uu ka soo shaqeeyey ka socda, sidaasoo kale inay noqdaan oo ay noqoto beri ka maalin iyagoo jecel inay kala tagaan. Aada iyo aad baan taana u rajeynaya. Runtii waxa weeye wasaaradda horumarinta beeruhu, sidaa la tilmaamay, waa wasaarad aada iyo aada muhiim ugu ah qarankeenna. Waa wasaarad u baahan in la siiyo mudnaanta koowaad, hadday tahay dhinaca shaqaalaha, hadday tahay dhinaca maxaan ku dhaha miisaaniyadda, iyo hadday tahay xagga taakuraynta kaleba, in mudnaan la siiyo ayay mudan tahay wasaaradda horumarinta beeruhu. Maxaa yeelay wasaaraddu Waxay halbowlo u tahay nolosheeda. Marka laga yimaado xoolaha nool oo inoo ah lafdhabarta dhaqaale, waxaa soo raaca Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Sidaa daraaddeed, anugu waxaan idhahdaa, marka la eego dhinaca miisaaniyadda, wasaaraddu levelkii ay mudnayd ama heerkii ay mudnayd lama dhigin. Waxay ahayd inay noqoto xagga miisaaniyadda marka laga eego wasaaradaha ugu horeeya inay noqoto, laakiin hadda waxaan ogahay miisaaniyadda intaan ugu imid iyo halka ay maanta marayso. Markaan tilmaan ka bixiyo, runtii ma mudna halka ay taagantahay. Waxaan soo jeedin lahaa in dib loo eego oo, maxaan ku dhahaa, mudnaan gaara la siiyo wasaaradda. Intaa markaan ka imaado, mudane agaasimo guud, waxaan jecelahay inaan kugu wareejiyo wasaarad qiimahaa leh oo u baahan in la sii kordhiyo halka ay maanta marayso. Waxaan kugu soo dhaweynayaa marka u horeysa xilka uu kuu imaday madaxweynuhu Wasaaradda Horumarinta Beeraha uu kuu soo magacaabay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan jecelahay inaad halkaa ka sii wadi doonto oo aad wax weyn u qaban doonto wasaaradda. Wasaaradda haddaan tilmaan yar ka bixiyo, sidaad ogtahay in wasaaraduhu structure iyo qaab bay leeyihiin. Wasaaradda structurekeedu waxa weeye wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, la taliyayaal iyo agaasimo waaxeedyo ama waaxo. Marka waaxdani, waaxaha wasaaraddu waa 10 waaxood iyo hanti dhowrka gudaha ama internal auditing wax la yidhaahdo ayay leedahay. Structureka wasaaraddu waa sida.